Kenya waa dad Soomaaliyeed, waa xoolo Soomaaliyeed waxay laahayso. Soomaali weyne, waxaa idin leeyahay dowladda ugu horeyso, haddaanana shacabka Soomaaliyeed dhaliilaan qabnaa, horaana idinku sheegay. Yadaada nime waxaa la yiri, yadaada nimay kaa reebin, sharcina kaama reebo. Soomaalida ilaa geeska gees waxaa leeyahay, kan la cunayo waa walaalkaa, kan la dilaayo waa walaalkaa, waxa ku dilaayana waa shasheeyo. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa oo qabyaalada iyo qurunka iyo waxyaalaha ku shaqaystaan, war hooshan qabyaalad ma taagno, walaalayaal. Dal waxaa dhisa dadkiisu, dal waxaa hormariyo dhalinyaradiisu, dal waxaa hormariyo dadka da-yarta aa fikiro. Da-yartii hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, ciidda iyo calanka iyo waxa dhanba way fahansan yihiin. Xoogoy waxaan arkaa dulduleel, xoogoy waxaan arkaa qabyaalada daday yacni exa hayso. Waxaan arkaa qabyaalada Facebooka dadka qabyaalada ka wada ee Daahir Calasow ugu horeeyo, Daahir Calasow baa ugu horeeyo. Horaan ugu sheegay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan ugu sheegay Daahir Calasow ninkaan la dhahayo way dacwey kartaa, way soo xeri kartaa, way ka doodi kartaa. Waa yacni dadka bulshada, dadka bugtada ku beerayo haddaana la qabanin Soomaali weyney, haddaa dadka bugtada ku dadka ku dhex beerayo ee dhibaatada ka dhex wado ee yacni waxaana qas ahaynin u soconin ee wax yaroo shilimaadahoo la siiyey, shilimaad la siiyey ku shaqeeyo, sida hadda ninka Kenya joogo kaloo hadda waa la xeraaba la dhahay, insha Allah bidnillaahi kariim, ilaa uu run ka dhig, ee dhalinyarada beegsahayo ee ummadda qabyaalada kala dhex dhigayo, oo fanaan hadduu yahay, hadduu nin yacni iska shaqaystay caadi ou yahay, nin TikTok ka shaqaysta hadduu yahay, nin gabyaaya hadduu yahay, bulshada waxtarka dadka u leh, dadka waxtarka u leh ayaa la beegsahaa. Ani kula hadlaayo, aniga kula hadlaayo mahaanan ka hadlaa, wax kale ma sheego. Waxaan idhaha Soomaaliya ha israacato, waxaan dhahaa Soomaaliya ha toosto. Ani dowlad Soomaaliyeed caawa maxay ii qabatay? Ummaddan Soomaaliyeed wixii la qabto waa ula samanahay, dalka la dhiso waa ula samanahay. Wax gooni ahaanay ii qabatay berig Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ii qabtay yaa sheegi karo? Maya. Ummaddan Soomaaliyeedaa ula samanahay, dadkan Soomaaliyeedaa ula samanahay, dadkan Soomaaliyeedaa yacni waxa ku nahnay. Marka waxaa idin leeyahay walaalahay Soomaaliyeed, waxaa fiican, waxaa la yiri nimaan meel dheer, yacni meel dheer haddaana ka fikirin, dadka Soomaaliyeed oo haddaana meel dheer ka fikirin, haddaa qabyaalada socota maxay ku socotaa aan dhihin. Adduunka qabyaalad kuma dhaqmo, adduunka heerawal kuma dhaqmo, adduunka kuma dhaqmo. Farmaajo caawa anigu maxaan ku taageersanahay? Farmaajo waxaan ku taageersanahay ummaddan Soomaaliyeed oo horumar iyo wanaag iyo wax u wadaa. Ummadda Soomaaliyeed madaxeedan waxaa caawa ani ku taageersanahay, gooni ahaan wax iguma qabanin, iluuse dalkii oo nuuraayo, dalkii oo horumar ku socdo, waxyaalo badan oo dhismaayaan arkaa, waxyaalo badan oo dhismaayo. Haddaad tiraaha aniga wax iima qabanin dowladda, haddaad tiraahid meel sukeysaa joogtaa. Dadka Soomaaliyeed waanu sheegaya, safaaradda Soomaaliyeed ee Sacuudi, yacni qusulidda Soomaaliyeed Sacuudi ku taala, ana afkayga intuu ku tagay qusulka la hadlay oon dhahay saas iyo saas iyo saas saasaa u aalaa, waa xanuunsanahay. Isbuuc, 2 isbuuc kabacdi, 2 isbuuc kabacdi waxaa leeyiraa eray afkayga kula hadlay, qof xanuunsanaa ahay, lacag idinkama rabi, waxaa idinka rabaa warqad aqoonsi oo inaan Soomaali ahay iga turjamayso, intaasaa idinka rabaa oo afkayga ugu tagay. Kuma shaqaynaa laysoo yiri, kuma shaqayno, kuma shaqaynaa laysoo yiri. Waxaan dhahay su-aalaan weydiiyey, haddaana ku shaqaynin meesha maxaa ku joogtaa? Magac Soomaaliyeed maa ku joogtaa mase magacaada ku joogtaa haan dhahay. Wuxuu yiri magac Soomaaliyeedaan ku joogaa, yah, magac Soomaaliyeed aan ku joogaa. Dayib, haddaa magac Soomaaliyeed ku joogto oo ani xasaanadeedu ku fadhido oo Soomaalin ahay, maxay idinku qabatay? Wuxuu yiri annaka waxaas kuma shaqayno yiri. Yah, adigoo dhiban ee xanuunsan caawana mujeedaa, kuma fikirin, hal mar kuma fikirin dowladda ama inta ka hor timaadaa oo tiraahaa Yacni way qaldan tahay. Waxaan ogaaday kan meesha lasoo fadhiisiiyey in heer raba lagu soo fadhiisiiyey oo shaydaan maha lasoo fadhiisayay yahay, oo ummadaba wax inuu u qabahayni ogahay, ee laaluush iyo waxaana jirin ay ku shaqeeyaano, ee qof walba lacag ka qaadaano. Hadduu carab xirto, haddii uu xabsi galo, hadduu yacni dhibaato kala timaado, haddii waxa timaado, shilinkaada inuu kaa horeeyo laaluush lagu shaqeeyaan ogaaday. Waase ka bixi doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Adduunya sabaraa la yiri, sabar adduunyada sabaraa lagu moodaa, waa ka sabrayaa aniga. Marka hadafkaa leeha ka weyn midda ani lee qabahayo, hadafkaa leeyahan ka weyn. Hadafkaa lee waxa waaye Soomaaliya oo midnimo naqatay, oo musuq maasuq laga baxay, ee ummadda Soomaaliyeed far iyo faraatigeed noqotay, ee dowlad adag yeelano, oo ciidamo yeelano, oo dabaabaad yeelano, oo diyaaradaha duula yeelano, oo bad iyo biri anaka mas-uul ka nahnay, ee ummadda Soomaaliyeed ee halka qashka qurunka ahee ee ku shaqaystay caloolshiis u shaqaystada iska saarno, calooshiis u shaqaysto. Haddaan nahna dhalinyarada Soomaaliyeed, horaana idinku sheegay, Soomaali weynen waxaa idin leeyahay, intaan noolahay Ilaahay mahaa naftayda gaara, Ilaaha og, intaan noolahay xaqa iyo walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo mid naqato, ee ummadda Soomaaliyeed ee hal tub wada qaaday, intaan ka arkaayo waa sheegaya. Halkii ila dhashay hooyaday naaska siisa hadduu yahay, hadduu qaldan yahay, waxaa leeyahay walaalkay ka joog, gacantaa ka qabaa. Hadduu u diidana ma tahay, ummadda Soomaaliyeedaa tusaya wuxuu ku shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedaa tusaa musuq maasuquu ku shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedaa tusaa inaana dad u exeenan. Ilaahay dartiisa usoo galay, qof wax iguma siiso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad caawa waa la hadlaya. Midnimo iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo sharaf haddaa rabtid, sharaf haddaa rabtid oo wanaag rabtid oo wanaag inuu Soomaali ay gaarta rabto, war gacnaha isqabsada oo cadaaladda ka hadal, oo kan ina adeerkaa runta u sheeg, kan qaldana ina adeerkaa adiga runta haddaa u sheegto waa xanuunsaha, ilaan way isla dhalateen labadiina, geed idiima kala geeyo. Soomaaliya qabyaalad iyo qurun waay wax kala geeyo. Haddaa kan kugu jufada ah runta intuu u sheegtid, tiraaha ina adeero waxaa noo qabata ma lehee, meeshaas naga fadhiiso, edabna ma lihid, qabiilka iyo qurunkaa wadadna yeeli mayno. Haddaanana dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaali haddii ay qabiil walbo iyo jufo walbo ay qof inta kasoo baxdo ee ummadda Soomaaliyeed mid noqoto, ee dhalinyarada Soomaaliyeed gacnaha isqabsato, kan siyaasiga tuuga inuuna wax qaban karin. Siyaasiga tuuga wuxuu ku qaraabto waa adiga dhalinyarada ah. Siyaasi tuuga wuxuu qorigu u dhiibayo waa adiga, ma aho cunugow dhalana, ma aho cunug in adeerkiisana ma aho. Wuxuu qorigu u dhiibo waa adiga, wuxuu waxa ku falo ee dhibaatada ku geysto waa adiga. Adiga marka maxaa dhoohana kaa dhigay? Maxaa qoriga lagugu dhiibay? Maxaa xumaanta lagugu hor dhigay? Maxaa kursi lagugu korayaa? Kursiga markuu ku fadhiistaa kugu dambayso, wuxuu kugu qabta ma ogid, waa ku shaqaystaa musuq maasuq, dhib, wax walba ku qabta. Ani ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheeya, ani Soomaali iima kala sokayso ilaa Raas Gabon ilaa Raas Caseer, horan ugu sheegay, iima kala sokayso. Kan maanta igu fikrad ah ee ani fikradan qabee midnimada ila doonayo, ee Soomaaliya inay hagaagta ila doonayo, kaasaa ila dhashay, kaasaa walaalkay ah, kaasaa xididkayga oo jiirkayga ah. Haddana sheegayaa, kan ina adeerkay ah ee qabyaalada igu wada ma aho. Soomaali weyne waxaa idin sheegayaa, jariidkiisa waxaa la yiri jirtiisa lahaasto jariidka kama qoslo, jirtiisa lahaasto jariidka kama qoslo. Waxa la haastay hilibkeeda la cunaya caawo diyaarada lagu duqeehayo waa Soomaali weyn, dad Soomaali ka dhashay ee Soomaaliyeed. Kenyaankii aana dhahayo waxa la lahayo waa Mariixaan. Xaa kaaga daran Mariixaanka? Waa Soomaali. Mariixaan keligiisna ma degta Gado. Ummadda Soomaali, shanta Soomaaliyeed way degtaa. Kan la laahayo caawo waa garabkaygoo go-ay ee shasheeya gooye. Maxaa dhiig la-aan idinka dhigay, Soomaali weyne? Maxaa dhiig la-aan idinka dhigay?
Maxaa dhiigga saliinka niigala miiray? Maxaa wadaninimada u diidan tihiin? Maxaa heer hebel u raacsan tihiin? Heer hebel waxaad u raacsan tihiin, Soomaaliye. Ani waa la hadlaa kan gumaysiga haasto ee Jigjiga joogo iyo kan waxa joogo Gaarso joogo ee caawo gumaysiga nooga wacan. Caawo waxaa idin sheegayaa, Soomaaliya, dadka Jabuuti joogo maanta ani hambaliyada Jabuuti wax wado waa waayay. Fiiriya Soomaaliya, taas waa idinku dhaliilayaa. Waxaa idinku dhaliilayaa hambalyada Jabuuti wax wado waa la waayay. Halahaasna Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Intuu rabyane waa intaa. Soomaali weyne, waxaa idin leeyahay, Facebook waan ku jiraa, ilaalaan ka ahay, waa fiiriyaa waxa ka dhacayo. Hambalyada Jabuuti wax wado waa wax yar ay naqdeen sanadkii horo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadka hambalyada Jabuuti wax wadaa la waayay. Ismaaciilna intuu rabay waa intaas, dadka Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed inay iska hor keeno. Heer Jabuuti waxaa idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaa idin leeyahay. Xurnimadaas oo yacnii hesheen, waa dad Soomaaliyeedaad tihiin. Marka shaydaan walbo inuu meel inta kugu ooto, oo markuu meel kugu ooto oo ummadda nacas oo xumaan u geysto oo ummadda wax aada xaqiro ee ummadda Soomaaliyeed markii oo isku diriyo, intaasoo faa'iida ka helaa. Heer Jabuuti waxaa leeyahay, ani Jabuuti hata ka hor waxaa waraysi hata ka hor idiima sheegin. Anigoo markaa Soomaaliya kasoo tagaya, qabyaalada tan ugu xunaan ku koray, tan ugu xunaan ku koray. Ana hadda idin sheegaya, qabiilka hadda Daarood la leeyahay, Daarood Ismaaciil la leeyahay, laba qabiila umalay jiray, ilaan labada dhagahayga ku badatay. Labadaas jufa bisaa ka aqayn. Hadda idin sheegaya, Mariixaan ma jeerteen, qabiil kaloo Daarood la dhahayo inuu jiro umaleymeyne, ilaan ayakaa afkayga ku bateen. Waxaa nala dhihi jira waa nalaha suuqay, Maxamed Siyaada qoorta naga goo jiray, Maxamed Siyaadaasaana yeeli jiray, Maxamed Daaroodki dhama inaan naco oo iraaho oo Daarooda ah. Ninka i yiraaho weligayba ma arkin nin Daarood idhaha. Ani Xamar iyo Balcad weligay ma dhaafin, maba arkinba ilaa amarkiis. Ani marka qabyaaladaasaa kusoo koray, qabyaaladaasaa kusoo koray. Waxaa la yidhi nimaa dhul marina dhaayo ma laho. Qabyaaladda waxaa iga saaraa idin sheegayaa, runta iyo xaqiiqdan raadiyey, runta iyo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed waxa isku Ilaahay yacni laysku nacsiiyey, laysku nacsiiyey wax dhanba shisheeye inuu ka dambeeyo, waxa dhan inuu shisheeye ka dambeeyo. Dadka Soomaaliyeed dacarta waxa layskugu mariyey. Waa soo baxay, taariibaan soo aaday, gobolada dhexaan soo maray, waxaan soo maray, waxaan tagay Hargeyso. Hargeysaan tagay. Hargeyso haddaa tagay, toddobaadaan joogay. Maqaayadaan galnay, sideed qof wada ahayn oo heer Xamar ah, yacni wixii koonfur ka yimid ahayn. Maqaayadaan galay, maqaayadiyaa badar ka dalbanay. Galab casri ay ahayd hadaa soo oga. Badaraan ka dalbanay, waxaa noola keenay badarkiyaa noola keenay oon ku cunayno. Aa laba ninoo qaad wadato oo maqaayadda inay ku qayilaan rabaanaa soo galeen, oo dadka heer waqooyiga ah. Hadday soo galeen, anaga waa iska sheekaysayna, waa taqaanaa miiska korkiisa lagu sheekaystaa Soomaali haddaanana gabdho iyo wiilal oo taariib u socdaanana waa sheekaysayna, luqadayni ay fahmeen. Hadday fahmeen, naayaha ay yirin, saa ogaa, naa heblaaya ay yirin, haa yirin. War dadkan reer koonfurka xaggee ka keentay yireen, dadkan reer koonfurka xaggee ka keenteen? Markaasi waxay tiri, maya wallaahi ma kasaaye, maqaayadda wax bay cunay, cuntay dalbadeenay tiri. War kuwaan waxay yireen, inaa maqaayadaada ku qayilna ma rabtaa? Kuwaan naga bixiyaa la yiri. Kuwaan fiir, ummadda Soomaali si laysku nacsiiye, kuwaan naga bixiya yireen. Anaka indhahaa taagtaagna. Naagti waxay tiri, waa noo timid walaalayaalo, waxay tiri, cuntadiina bac ku shubtee qaata, lacagteedana isiiya, maqaayadda inay iga xiranta ma rabeen. Cuntadii bac kuma soo xiranin, lacagtii iska bixinay iyaduna koo gacnahayna cuntadii rabnaa ka tagnay. Waa ka tagna, hoteelkeena ku laabanay. Maalinkaas kabacdi raashin sooma doon, nin hoteelka ka shaqeeya u dirsan jirnay.
Maqaayad ma fadhiisanin maalinkaasaa noogu dambeysay. Toddobaadaana joogay. Maalintaasaa maqaayadaa fadhiisto ee inta imaada cunto ka cuno. Ummadda Soomaaliyeed dacarta laysku mariya idin sheegayaa. Weligay meel laysku ka riixriixaya ma arkin. Waa soo baxay, uqdada i gashay, been ku sheegi maa. Waxaa i gashay wixii la sheegayaaba runne. Haddana waxaa is iri, Isaaq muxuu idinku nacay hadaawiye tihiin? Isaaq waxaa iska dhecdhecsiiye, waa mogtahay. Badarkii markii dambe ninkiyaa noo keeni jiray, bacyaa noogula keeni jiray, hoteelkeenaan ku cuni jirnay. Waa ka tagnay, waxaan tagay Jabuuti. Jabuuti haddaa tagay oo ku dhex degtay oo tagay, waxaa la dee waxa maraawiga yaal waa nala qaqabta, askaraana qaqabtay, meel xabsiyayna geeyeen. Waxaan dhahay kelmaddan yiri waa xasuustaa: "War walaalayaalow, dad Soomaaliyeedaan ahnay, dhibaato ma wadano." Marka fooriyi waay, marka ani oo kasoo tagaya Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Cali Maxamed Geede ay keeni jireen, yacni Itoobiyaanka fooriyaa la dhihi jiray. Xamar dhan waa laga kala qaxay, ceelasha biyaha loo qaxay. Markaas waa xilligaas. War waxaan ahnay dad Etoobiyaan soo qaxiyaan ahnay, Soomaaliyaan ahnay, walaalayaalow, maxaan ugu xiriyay? Hal askari askariya wuxuu igu jawaabay: "Dalkiinaa soo burburiseen, dalkayna ku darsamayseen." Hal kalaa soo booday, wuxuu yiri: "Walaalayaal," waxay yirin, wuxuu yiri, "walaal, ha iiga xumaaninuu," yiri, "aniga qof lasoo adeejiyaan ahay." Kaasaaba iigu roonaybo, "Aniga qof lasoo adeejiyaan uhuu," yiray, "askariyaan ahay, ha iiga xumaaninu." Inta yiri gees ii baxsho, wuxuu yiri markaa ku calaacalay: "Soomaaliyaan ahaye, maxaad igu xeray?" Markaa ku calaacalay oo wuxuu yiri kuhaa ii roonay, kuhaa ii roonay. Inta ii yimid oo wuxuu u yiri, wuxuu yiri: "Abaayo," wuxuu yiri, "ha calool xumaani, dhib ma lahu," yiri, "Soomaaliya tay lasoo asgar lasoo adeejiyaan ahnay." Waxaan ku jira xabsigii 15 beri. Waa nala daayay, waxaa nala geeyey qaxooti la dhahay Calcadda oo Etoobiya salkeed ah. Etoobiya salkeed haddii nala geeyey, waxaa soo gashay kooda luuli ma ahayd maqa wax adiga calana un qaadanay, calanka buluuga inta qaadanay una koo qaxooti badan ah. Waxaa dhana waa banaabaxaynaa, waa un banaabaxa. Ani wuxuu ahay muga inta nala dilay oo feeraha igaarta laga jabshay oo la xerxeray. Waxaa nala yiri: "Fidnadaha waxaa ka keenteen maama inta ku wadiin." Haddana xabsi kale nagula aruurshay, xabsiyaa nagula aruurshay. Waa oga xataa wiil oo Soomaaliyeed oo ila socdo oo aniga Balcad igala soo tagay jugti oo la jiifiyay bil dhan ee askarta u geysatay. Waa ka soo tagnaye, waa meeshi haddiiba dil ka yimid, waa iska soo baxnay. Waxaa aadna, waxaana gashay Boosaaso aada. Boosaasaan soo aadnay, Soomaali weyney, Boosaasaan soo aadnay. Boosaaso haddaa soo aadnay, labada magaalo ee maanta caawa ammaanayo, Boosaaso iyo Laascaanood. Laascaanoodna yaa taha laygama dhihin, iyadana waa joogay. Yaa tahna laygama dhihin, Xamaraa ka timidna laygama dhihin, luqadeedana leegu yacni leeguma waxayni. Waa joogay, meeshaa rabaa kasoo adeega, waxaa rabaa cunaa. Labada magaalo oo aniga u bagay, Boosaaso iyo waxay noqotay. Boosaasaa imid, hoteelaa degnay. Hoteelka markaa degnay, kelmaddaa eray idinkaa ugu qosli doontin. Hoteelka yaa degnay, ilaan tii Jabuuti iga soo qabatay iyo tii Hargeysa iga soo qabataan aa weli maskaxdeeda ku jirto, moogtaa. Hoteelka anigoo degan waxaa yeelay ani iyo gabar kalo waxaan dhahnay raashinaa jiraynaa, raashina yani hoteelka maqaayad ma leena, raashina aa dhulka hoos ka jirna. Naag yar oo buush yar meesha ku leh aan u tagnay. Haddaa u tagno, waxaan dhahnay: "Abaayo," anaa luuqadda xataa inaa iska ma luuqadayda bedeli karaa? Maya. Anigoo xooga waxaan dhahay: "Abaayo, waxaan rabaa," haa eray, "canjeero ma taalla?" Haa eray. Afmaaya bay igula hadashay naagte, afmaaya igula hadasha, afmaaya igula hadashay. "Abaayo, afmaaya maa ku hadlay? Mahaana maa ka shaqaysaa?" Eray. Wallahi bay ku sheeg. "Abaayo," waxaa eray, "afmaay maa ku hadlay?" Ilaan aniga waxaa mafaaja igu naqatabo, waxaa umaleeya dalka dhanba inuu isleeyo saas u kala xirxirayo oo dadka la nacayo. Abaayo, waxaan dhahay, Ilaa maalinkaas subaxa igu koo waay magta abbaa afmaay maa ku hadlay eer, meeshaana maa ka shaqaysaa heer. Ilaan anigoo caadi maxaa tirid ku hadlaya intaas isoo qabata mogtahay may waaba naga sii adag yahaba, ilaa calaa duulaa la fahmaya. Waxaan dhahay abaayo afmaay maa ku hadlaya ere, meeshaana maa ka shaqaysaa? Markaas waxay tiri abaayo waxaas meeshaan kama jiraanay tiri, ee fadhiistay tiri, wax cunu meeshaan. Waxay tiri meel tobanka bush la yiraa oo arxan weyn lee degantaaba jirtaa la yiri. Abaayo waxaan dhahay galabtan, waxaan dhahay subaxii eeda galabtan kuu soo degaa, tobanka bush inaa taga waaya ere. Galabtii casirka wiilay ugu dartay, tobanka buushaa tagay. Walxaa may i haynin may i maxaa tiri waa laysku jiraa heer koonfurka soo qaxay. Waa farxay, farxada i qabatay, waa farxay, waa soo wareegay, dekadaan tagay, meel walbaa tagay. Aniga tiyaa dhegteeda ka qaylaysa ma ogtahay meesha inaa xur ahay, suuqa inta aado soo adeegto, gabar oo yacni isnaqiino, walaalkeeda isnaqiino, Soomaali isku nin majeerteena qabay, gurigeedaan degnay. Saa oga hotelka waa nagala soo waday, wiilkaasa isnaqiinay oo gabartaas la dhashay. Ayada marka degdisle weyne eed waxay gedi jirtay irigay, waxay keeni jirtay Cadan iyo maas iyadii ninkeeda maba joogo, filo dhana nala dejiyay, wiilkiyaa jooga bis meeshiyaa degnay. Wiilka markaa wiil oo qaraabanano ah Soomaaliya yani isku naqiinay. Meeshiyaa degnay, meeshiyaa maasha Allah tabaaraka Allah, suuqa aada soo adeegta, dhar soo gata, wax walba soo gata. Boosaaso afarteeda gees meelaa tegin ma jirto. Boosaaso afarteeda gees meelaana tegin caawa ma jirto. Geeskas iyo geeskas kale waa uga baxay. Wax intaa ujeedaa, intay ka jeedaa, ma koonfuraa ka timid, intay ka socotaa maydii oo waxaga aad marka hadalladaas waxa iga keenayo yani intana waa la isku fiiraa isdhahay, sida hadda oo labadaas magaalo iga soo qabataa intana u maleeyaa. Waxaa u dhahay may maa ku hadlee mana shaqeehay. Marka Soomaali weyney, Sacuudi Carabi Cadanaa imid. Cadan haddaa imid, dadka bahdilan, rafaadka ka muuqda, ani meel na yacni ani waxaa un u socda Sacuudiya laga soo shaqaystaa, maa rafaad ima soo waday. Dad xoolo dhaqatee, beeraley, wax walba haastaa ahayne. Waxaa u soo baxay heblaaya Sacuudi tagtay, waa taariibta, buufis waa taqaanaa, waa taariibta, lacagay soo dhiibtay, waa intaasa u socdaa. Yamanaa imid, ummadda bahdilan, halka naagahoo ku halaawday oo jaadka ruugayso, ilmaha qofta ninka iyo naagta inta qayilaana ilmaha haraanti loogu caddeeyo aa yaabay. Gabara qaraabanana oo Soomaaliya kasoo tagtaa meesha u tagna, quraacay noo sameysay. Subaxi kale waa u tagna, quraacay noo sameysay, shaqa aadahay leedahay. Marka waxaan dhahay carabigana ma aqaan. Markaasaa waxaan dhahay shaqada abaayo maanta waa kuusoo kaalmeya, ani shaqo guriya u maleeya, yacni wax soo qabays usoo kaalmeeya isleeya. Abaayo maanta waa kuusoo kaalmeehaha er, waa ku raaca. Es waxay tiri haye abaayo, dhib ma laho. Waxay tahay er shaqadaa ka shaqeyso? Waxay tiri camo casharaa ka shaqeeya. Camo casharadu carabi ma kasaay. Marka camo casharaa ka shaqeeya, haye nawadii camo casharada waa kaala soo shaqeeya, ma fahansani. Marka waa i wada suuq ma ana inti geysay kartoon dhinac inta ii fisictar maa fadhiiso maaxan ka qabaa erani. Iyo waxay tiri ninka yimaado oo carab ah camoo cashar isii dhahaa ii tiri, camoo cashar iska dhihi tiri, an maa tuugsaya ere, walaa wax kale ma dhihi, an maa tuugsaya ere, an maa inta maan kartoon fadhiista tuugsaaya. Mafaajada ugu weyn oo arkay baladaas kala soo tagna, dirisaa ahaynay, waxaan ahaynay an maa camo cashara sheegaysa tuugsi moo ahaya ere. Haahay tiri, saanaan ku shaqaystaa, waxa shalay iyo berigiisiisa waxa soo tuugsata miyaa er, maba cuno lahayna er, haddaa oga meeshiyaa kasoo taga guriga igeeya er, ma aqaano gurigiyo guriga igeeya eray. Maalin dambe agteeda ma roogsanina koora. Mafaajada ugu dhacday haddaan qaran leeyahay camoo cashara ma naqaleed naagtaas maya. Yaman inta timaado camoo cashara naqa malahayn. Maskaxdeeda dhan ilaa halahan miidiya ma jiro, ilaa halahaas Soomaali waxay isku dagaashay, waxa dhibaatada ka dhex dhacday, waxa dadka laysku nacsiiyey, waxa dhibaatada loo geystay a Soomaaliyay aan raadi jiray. Siyaasad ma aqoonin, qof heer baadiyo baadiye ka timida ahaay. Waxaan ahaay qofaa weligeed iskool la geynin. Waxaan ahaay Qofaa aqoon weyn lahaynin, waxaase aqoon ku ah ra'ligaada aqoon ku ah. Waxaan intaas waxaa ku mashquulsanayo, maxay Soomaaliya isku dagaashay, maxay Soomaaliya saas iskugu nacday, maxaa Soomaaliya shacabka Soomaaliya saas laiskugu nacsiiyey. Intaaseed waxaan soo ogaaday marka oo al aqiirki soo ogaaday, al aqiir waxaan soo ogaaday, Soomaali weyney, al aqiir waxaan soo ogaaday inayba sheekada nin siyaasiyoo tuug ah, nin yacni siyaasad ku rabo inuu dadka meelo intuu ku kala ootay, meelo ku kala ootay, xumaantana kala dhex dhigay. Caawo waxaa caawo maanta waxaa markaati idinka ah, Soomaali weyne, Jabuuti sanadkii hore fiiriya sida loo maamuusay, sida ummadda Soomaaliyeed calanka Jabuuti ee u sisitay, maantana see dhulku dhigtay. Yaa ka madax ah? Shacabka ma oho waxa ka madax ah. Shacabka Soomaaliyeedow, yaa idinla nacsiinin. Waa Ismaaciil Cumar Gelle xumaatadaas waxaa dhigay Ismaaciil calool weyna waaye. Intaas ummadda Soomaaliyeed yo isjeclaanine, ummadda Soomaaliyeed yayna waxa naqanine, ummadda Soomaaliyeed yaanu kursigan lagaa qaadine. Soomaaliyay toosin, Soomaaliya waxaynin Ismaaciilay maslaxadda ugu jirtaa maana ummadda Jabuuti maslaxadda uguma jirto, anakana maslaxad nooguma jirto. Marka Soomaali weyney, ninka xun, ninka xun ina adeerkiisa qabto. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, luuqyada kasoo baxa. Hora idinku sheegay, luuqyada inta kasoo baxdiin ina adeeryaashiin kuwa ah kow ka bilaaba, kow kani ina adeerka ah ee tuugga eh ka bilaab. Soomaali ani shacabkeeda inuuna dhibaato dhex qaadin waa ogaaye. Xumaanta waxana kala dhigay ee uqdada nooyal, aniga uqdadii ugu jirto markaas waxaa xisaabtama uqdadii ugu jirtay ee Daarooda idin laayay oo Daarooda saan idin yeelay oo Maxamed Siyaada saan idin yeelay, wixiiba inay waxa kama jiraan ahaayeen oo nin kursi rabo dowladda naga riday oo nin yacni ama madaxweyne naqataa naga riday. Qorshe anagoo leyni inaa jabhada naqanay, unuka inaana isla soconin oo shasheeyo wax dhaba nin walba soo baaliyay shasheeyaha nin walbo, jabhad walbo, jabhada walba maskaxda walco ugu soo aqriyay gumaystaha jabhadaha kacaayeen. Asala ma ahaato, waxa ha ahaato, Ilaahay kuma samdarnaadee, UC ha ahaato, inta jabhadoo kaca nin walbo matorow soo saaray. Wuxuu ku guuleystay inuu qarankii naga burburiyey, qaxooti noqono, meel walba nagula gumaada. Haddana waxaa noogala faa'iideysaa heer hebel, haddana heer hebelaa la rabaa in noogala faa'iideysto. Soomaaliyay, heer hebel ma jirto, heer hebel ma jirto, yaa nagana faa'iideysanin. Nin shisheeyo u shaqeeyo, ninka Siciidani la leeyahay, Axmed Madoobo, inti kuwaan midowga badbaadada isku baxsheen, kulli shisheeyay u shaqeeyaan. Haddaa anakoo dhalinyaro iska celinina Soomaaliya wax horumar la rabo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka jiro, waana ku ammaanayaa dadka Soomaaliyeed. 40 sano hay dalka waa jeclaysiiyey, calanka iyo ciidana waa jeclaysiiyey, wax walbana waa u faahfaahiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay, hadda anaka dantayna gara weynay, dhalinyaro ee qof kara hayso ma jirto. Aniga Soomaaliga haddaa dantayda gara waayo, dhalinyarada Soomaaliyeed danteeda gara weyso, dadka mustaqbalka leh ee owlaadooda mustaqbal u rabaano oo dalkooda mustaqbal u rabaano oo magafo inuu meelaha ku xirto owlaadooda diidan, dadka oo qurbaha ku dhiban ee qabyaalada la wareegayo, ee qurbaha ku dhiban, ee ilmahoodii la duufsaday, ee dhibaato walba gaartay, ee wax walba ku dhibaatooday. Culummadana waxaa leeyahay, qurbaha joogto si fiican wax u faahfaahiya oo si fiican wax u sheega oo si fiican ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed u baraarujiyo. Dalka iyo diinta iyo waxa dhanba way isla socdaan. Dad iyo diintiisa iyo ma yacni madhabka lagu dhaqmaayo ee diinta Islaamka iyo dalka way isgarab socdaan. Haddaad dalka dadka hanuuniso ee dalka dadka runta u sheegto ee diinta Islaamka dalka waxay ka qabta ka sheekaysiino, dhibaatada idinku hayso qurbaha inaa ka sheekaysiino, inaa wiilkaadaana la hadli karin, gabartaadaana la hadli karin. Culummada waa ogyihiin, culummada joogto qurbaha Shisheeyaha dhex joogaana waa ogyihiin. Dadka kaloo caamiga ahoo yacni hadda ee culumo ahaynin ee caadiga ahna way ogyihiin dhalinyarada ilmaha Soomaaliyeed midda haysato. War waxaa la yiray shaydaanka dumarka iyo carruurta duufsadaa, shaydaanka dumarka iyo carruurta duufsadaa. Waxaa loo leeyahay daciif baanu nahnay. Haddaa naagtaadii oo adig qabtay xalaash.